ربنا يا ربنا، ربنا يا ربنا، ربنا يا ربنا، ربنا يا رب.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalahayga sharafta le, kusoo dhawaada channelka Surbiyan. Maanta waxaan inla qaybsanayaa rooti yaroo aada iyo aada u fudud, aadna u macaan, ciyaalkuna ay ka helaan insha Allah. Daawasho wacan. Halkan waxaan ku haystaa bur. Burka qiyaastaada garanaya. Markaas 2 koob iyo baraan haystaa oo bur ableen ah. Waxaan kusoo darsadayna waa cusbo ama milix hadii Ilaahay yiraahdo. Kadib waxaan sameynayaa milixdii iyo daqiiqdii ama burkii ayaan isku dhex walaaqayaa, isku dhex qasayaa. Kadib waxaan kusoo darsanayaa hal qaado oo leebita ama qamiir ah aan kusoo darsanaya insha Allah. Kadibna sidii oo kaleeto un adiga waxyaabaha darayga isku soo wada dardara haddii Ilaahay yiraahdo. Khamiirka oo kaleeto markuu daraya si fiican inaa ugu dhex qastidaa fiican. Marka waxyaabaha qalqalalan oo dhan isku soo darsanaya. Hadda waxaan kusoo darsanaya 2 qaado oo sonkor ah haddii Ilaahay yiraahdo. Kadib waxaan qalalan oo dhan hal mar intaan isku soo daro aan isku qasaya. Markaas kadib baan waxaan bilaabayaa wixii qoyanaa insha Allah. Hadda waxaan kusoo darsaday hal xabo ukuna. Ukunta haddaadan jeclayn waa iska dhaafi kartaa, haddii aad jeceshayna moorna waa ka dhigan kartaa, waa ka badsan kartaa. Halkan waxaan ku haystaa koob halfkiis oo caanaha yogurtka ama ciirta ah. Koobkii aan caanaha ka shubtay ayaa waxaan kusoo dhaqdhaqanayaa ama kusoo, maxaa la dhahaa, koobka unba waxaan kusoo in yar biyihii biyo cad baan kusoo dhaqdhaqanaya insha Allah. Yaa 3 qaado oo saliid olive-na waan isticmaalayaa. Marka intaasuu ka koobnaanayaa maanta in rootiga aan sameynaya haddii Ilaahay yiraahdo. Kadib waan xashayaa ama waan rafaajinaa insha Allah. Si fiicana isugu soo dhex qasaya haddii Ilaahay yiraahdo. Waa kaasa, waa soo qasay si yaroo mataqaanaa jileecna ahayn adeegna ahayn bacaafka uga xiraaya. 35 ilaa 45 daqiiqo ayaan meel dhigayaa. Kadib ayaan mataqaanaa isku soo noqonaynaa haddii Ilaahay yiraahdo. Bacdaana afka uga xiraya ama dabool haddii aa haysatid, saa rabtid aa u dhigan kartaa adiga. Waxaa la rabaa inuu kuusoo khamiiro. Hadda waa kanaa, uu iisoo khamiira maasha Allah, sida markii hore ah uu kasoo batay. Marka waxaan sameynayaa laba qaybood aan u kala jaranayaa. Qayb waxaan gelinayaa chicken, qaybna waxaan gelin doonaa haddii Ilaahay yiraahdo shukulaato. Marka rootigan waa rooti yaroo fudud ama mataqaanaa casho yaro cajiib ah oo ilmaha mataqaanaa ay jecel yihiin aan ka dhigayaa. Saddex kuus ayaan mataqaanaa intaan ka dhigan doonaa haddii Ilaahay, saddex qayb, saddex xabaan ka jaranaya. Marka waa kanaa, saana usoo kuustay. Waxaan rabaa inaan mataqaanaa aan kala bixbixiyo haddii Ilaahay yiraahdo. Rooti yaro waxaan ka sameynayaa chicken baan kan rabaa inaan dhexda ka geliyo haddii Ilaahay yiraahdo. Marka waa isla arkaynaa qaabka u sameynaa haddii Ilaahay yiraahdo. Waan kala bixinayaa saddexdii kuus aan meesha soo dhigtay ayaan mataqaanaa si weyn oo ballaaran u kala bixinayaa. Saddexdaba waan kala bixinayaa. Geeska ayaan xabadan sii dhiganaya, xabada kale ayaan soo qaadaa, haddana sidii oo kaleeto ayaan mataqaanaa aan usoo kala bixinaya. Saddexdaba isku same ayaan u kala bixinaya haddii Ilaahay yiraahdo. Kadib saddexdii waa soo fidsaday, waa soo kala bixiyey. Waxa aan marinaya subag ama butter aan soo dhalaaliyey. Haddii aad saliid haysato waa isticmaali kartaa, laakiin butterka ayay ku macaan tahay insha Allah. Rootigan waxaan sameynaya waan isdul saaraya saddexdii xabo. Waxaan rabaa inaan mataqaana aan isdul saaro, khafiif aan usoo kala bixiyey. Waxaa sidii saambusaha camal markaa fuulihii sameynaysa aa la rabaa inaa isu dul saartid oo afka aa isleekeysiisid, afkana aa iska gaarsiisid haddii Ilaahay yiraahdo. Saddexdaba qaabkana isku soo dul saarayaan hadda sameynaya haddii Ilaahay. Waxa aan udhexaysiiyena waa subag. Marka haddii aad subag haysatid subaga isticmaal, saliidana waa isticmaalka, subaga ku macaan tahay. Sidii unbaa oranaya aantii kale iri, subaga wada gaarsiinaya haddii Ilaahay yiraahdo. Ka gees ka gees ayaan si fiican u gaarsiinaya. Xabada kale ayaan soo qaada, waana dul saaraa insha Allah. Waa kanaa, si fiican aan ugu simaya haddii Ilaahay yiraahdo. Kadibna markii aan saa u simo oo isdul saaro waa sii kala bixinayaa si khafiif iigu noqoto. Waxaan rabaa inaan mataqaanaa aan kala bixiyo, saan leh kuma daynaya intaan isdul saaro kuma dhaafayo, laakiin waan kala bixinaya, si fiican aan u kala bixinaya insha Allah. Waa kasoo kala bixinaya. Markaas kadib stepka saddexaad ee ay mari doontaa isla arkeynaa. Hadda waa kana, waa soo kala bixiyey, khafiif ay noqonay insha Allah. Halkan waxaan ku haystaa chicken waaye, si balbalaaran oo khafiifa loosoo sameeyey oo loosoo diyaariyey, salaamiyaa la dhahaa. Marka waa kaasaa, chicken diyaar waaye saas ah oo rootiga la dhex gashto. Kadib waa kana, aniga saana sameyna haddii Ilaahay yiraahdo, saana u dhex gelinaya.
Saana waxaan rabaa inaan saddex xabo ilaa afar xabo camal aan saan u saaro. Saana u saaraya, dhinacana kasoo saara, dhinacana ka saara, dhinacana waa ka saaray. Hadda waxaan dusha kasii saaranayaa cheese waaye. Cheese alaala cheeseka aa haysatid ayaa markaas aada isticmaali kartaa, insha Allah. Kadib stepkii saddexaad saan inoogu dhamaada. Stepkii afraadaan bilaabeynaa, bal sidii aan dhaheynay daawasho wacan. Waa kana stepkii afraad, saanaan dhahaa. Waxaan sameynayaa inaan mataqaanaa soo duubo. Saasaan usoo duubaya, gabigeeda waa isku soo laabaya ilaa meesha u dambeysa aan ka gaarayo. Saana u wadaaya haddii Ilaahay yiraahdo. Waa rooti yaroo mataqaanaa aada iyo aada u fudud, aadna ilmaha ay u jecel yihiin, maasha Allah tabaaraka Allahna ah, macaan. Casho yaroo fududoo waxaan ku dhahay maasha Allah ah ugu soo baxayo, waqti dheerna kaa qaadanaynin iyo taagni badan midna, waa dhaqso waaye. Marka waa kaasahay, waa soo laabaa, waa soo leekeysiinaya ilaa meesha u dambeysa. Kadibna waxaan soo qaadanayaa mindida, dhexda ayaan ka kala goynayaa, laba qeyb oo isleeg baan ka dhigayaa, insha Allah. Waa kaasa. Maxaa ujeedin halkaa? Maxaa kaaga muuqda? Waa cheeskii iyo chickenkii kaaga muuqda maaha? Kadib waa sii yaryareynaya, si yar oo kuskus yaryar ah ayaan usii jarayaa. Saxanka ayaan soo qaadanaya haddii Ilaahay yiraahdo aan saari lahaa. Waa kanaa. Hadda waxaan sameynayaa, waan jarjaraa. Waa kaasaa, qurux, maasha Allah, si yaroo qurux badan uu kusoo dumanaya. Marka cashadan waa casho yaroo fudud, ilmahana mataqaanaa aada iyo aada u jecel yihiin. Waa kaasaa marka, maasha Allah, soo ma aha? Ilaah adaan siiyano siyaada intii aan haysanina siyaan leenahay. Saana usoo wada jarjaraa kulley, saana meesha usoo wada saarayaa. Kadib waan dhigayaa inuu haddana mar labaad oo rootiga aan iisoo khamiiro ayaan rabaa. Markaas kadib ayaan foornada gelinaa haddii Ilaahay yiraahdo. Waa kaasa, waa soo wada dhameeyey. Sidaas yaroo quruxda badan ayuu kusoo baxay. Waan dhigaa, foornada ayaan gelinaa, halkaasaan ku dhaafay. Halkaana waxaan ku haystaa rootiga qeybtii ka hadhay burka ama daqiiqda ayaan waxaa mar soo dhexda kasoo geliyay shukulaato ayaan soo geliyey. Marka shukulaatada kaamirada ayaad iga dansaneyd, raalli ahaada. Waan dhigay, wuu soo khamiiray. Hadda foornada u diraa. Kii hore ee lahaa aan isla arkeyn, isla soo sameynay, waa kana. Foornada ayaan geliyey cabaar 30 daqiiqo kadib ayaan foornada geliyey, saana kusoo baxay. Rootigan waxaa waaye soo tijaabi qaabkan loo sameynayo. Rooti yaroo waxaa waaye aada iyo aada u macaan, aadna mataqaanaa u fudud, kana heli doontaan faamiliga dhammaan. Waxaa si fiican oo qurux badanna wuu u bislaanaa, maasha Allah. Soo u bislaada waa yaabaysaa, si yaroo qurux badan u bislaada. Waa kaasa, wuu kulul yahay haddaan foornada kasoo bixiyey. Marka walaalahayga, rootigan quruxda badan ee fudud ee cashada ciyaalka ah ayaan idinla qaybsanayay. Rooti hal mar aa qasanaysid, laba noocna aa ka dhiganaysid waaye. Kana cashaa uga dhigi kartaa, shukulaatadana quraaca uga dhigi kartaa. Hal marna waa qastay, hal marna waa dubtay. Marka waa kana, ama qeybtii chickenka jecelaa siinaya, qeybtii kalena waa kaasaa macaanka jecel. Hal bur oo aa qastay ayaa intaasoo dhan ka sameysan kartaa iyo ka badanba. Waa kaasaa rootigii kaleeto oo shukulaatada lahaana, maasha Allah tabaarakallah, ayuu kusoo baxay qurux, kaalay iska arag. Rootiga banaanka camal ayuu u egyahay, shukulaato ayaa ka dhindhiimaysa oo dhexda ugu jirta, maasha Allah tabaarakallah waaye. Rootigana caadi ma ahan, dhexda waxaa ugu jira waa shukulaato, saa inii sheegay, wuu kulul yahay. Marka waa kaasa akhyaaray, rootigan qurux, maasha Allah tabaarakallah. Walaahi kii banaanka kaleeto uu egyahay ku dhex, si qurux badan uu u dumaday. Waa kaasa. Marka saana u kala googoynayaa. Manaa markii la dhigay 35 daqiiqo ilaa 40 daqiiqo ayuu wuxuu ku jiray, waan dhigay. Kadibna 20 minute ayaan waxaan geliyey foornada. Foornada marka adiga waxay kugu xidhan tahay kuleelkaaga intay tahay, 15 daqiiqo ilaa iyo 20 daqiiqo ka badan ha ku daynin, insha Allah. Isaga markuu kuu casaado oo uu sidaa quruxda badan kuu noqdo unbaad kasoo bixinaysaa. Foornooyinka ama ovenaduna isku mid ma ahan. Marka aniga ugu badnaan 15 daqiiqo, 20 ayaan u daayaa. Markaan dhigayana 35 ilaa 45 aan dhigaa. Waa kaasaa. Aada umahadsantihiin daawashada aan daawanaysay. Soo dhawaada in lee walaalaha igu cusub, aada iyo aada umahadsantihiin.